Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aynagu hayno maantana waxaa ka mid beelaha Raxaweyn, Habargidir iyo Gaaljecel oo isku haaya Wallaweyn oo markaani xogo cusub ay ka imaanayaan. Maxay tahay waqti xaadirkaani colaada cusub oo aan hore la ogeyn oo markaani halkaasi ka dilaacday? Yay tahay cidda colaadani dabada ka istaagsan? Ciidanka ugu tirada badan ee halkaasi kusii qulqulaya markaani yay amarka ka qaataan? Sidee markaani loo doondoonayaa dhallinyaradii aabbihii 60 jirka ahaa nolosha ku gubay? Ayagu qudhooda Al-Shabaab may markaani ku biiri doonaan mase laamaha amniga ayay isku soo dhiibi doonaan? Beelahani dagaalkooda oo magaalada Muqdisho ka bilowdan, xaggee markaani biyodhacooda oo noqon doonaa? Beesha Gaaljecelna markaani Yaaq Burweyne iyo sidoo kaleeto Wallaweyn iyada ayaa sheegato, laakiin waa lagu haystaa. Dagaal xun oo faraha looga gubto ayaa laga filayaa halkaasi inuu ka dhaco haddii aysan suurtagal noqonin cidda markaani gadaal ka istaagsan dagaaladaasi haddii aysan joojinin. Sidoo kaleeto warkeenna waxaad ku maqli doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar kusoo rogtay in dhammaan la qaado isbaarooyinka yaallo Yaaq Burweyne iyo sidoo kaleeto Wallaweyn iyo waddada xiriiriso Afgooye ilaa iyo gasho Yaaq Burweyn. Maxaa markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aragtay? Yayna tahay cidda sida gaarka ah ee halkaasi isbaaradu dhigatay? Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan. Taariikhda maanta waa 3 bisha 12aad sanada 2025 oo gabagaba marayso. Ilaahay aa nooga dhigo sanad barwaaqaysan 2026 oo ay Soomaaliya o dhan isku imaado. Balse marka horeeto, saaxiib yaal, dhegeystayaal, intaan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tirahayd, like tirahayd, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, noqoto qofka ugu horeeya ee helaa xogaha rasmiga ah. Haddii ay jiraan xoga dheerayna, fadlan noogu soo dir nambarka descriptionka saaran ee barta YouTube-ka aad iga daawanayso, adigoo soo raacinaysid xaqiiqooyinka rasmiga. Annagana hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo waan tabin doonaa. Aad baad u mahadsantihin. Haddii aan u gudagalno beelaha daga ee markaani isku haysta Shabeellada Hoose, beesha Raxaweyn, beesha Habargidir iyo sidoo kaleeto beesha Gaaljecel ayaa in dhowaanahana waxa ay ku dagaalamayaan Yaaq Burweyn, iyadoo markaani dagaalkani uu daba joogo odagii 60 jirka ah ee halkaasi lagu dilay. Marka hore waa la jildilay, markii dambeetana waa la gubay, iyadoo markii dambeeto lagu eedeeyey dad ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa lasoo warinayaa qudhooda inay qeyb ka ahaayeen. Hase yeeshee waxaa kaloo lasoo warinayaa dagaalkani markaani inuu faraha ka baxay. Beesha Habargidir ayaa markaani hubkeedii inteeda ugu tirada badnaa aruursatay. Beesha Raxaweyn qudheeda iyadana hub aruuris ayay ku jirtaa, iyada oo markaani beesha Gaaljecel mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan muddo 20 sano ah, Daahir Amiin Jeesow, ayaa iclaamiyey dagaal ka dhan ah beesha Raxaweyn iyo sidoo kaleeto beesha Habargidir oo markaani sheeganayo Yaaq Burweyn. Hase yeeshee waxaa socda ifafaalooyin markaani lagu soo qaqabanayo dilaayaashii arxanka darnaa, ayaga oo markaani qudhooda soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan. Waxaana lasoo warinayaa inay markaani qayb ay ka noqon doonaan kooxaha Al-Shabaab, ayaga oo markaani laamaha amniga ay baadigoobayaan in dhowaanahana Yaaq Burweyne iyo sidoo kaleeto wadada xiriirisa Wallaweyn ilaa iyo Afgooye ayaa dhibaatooyin aada u ballaaran laga soo warinayay. Hase yeeshee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baxday, ayada oo markaani go-aan cad ka qaadatay isbaarooyinka halkaasi yaallo in lagu soo koobo keliyana hal isbaaro markaani ay dowladda federaalk Soomaaliya ogolatay. Mas-uuliyiintii ka tirsanaa golaha shacabka ayaa lasoo warinaya qudhooda in ay ka xanaaqeen isbaarooyinkii la qaaday, ayaga oo markaani isbaarooyinkaasi lasoo warinayo in ay qaadan jireen lacagahooda. Sidoo kaleeto dagaalka Yaaq Birweyne ee markaani ka aloolsan waxaa lasoo warinayaa in siyaasiyiin isku maandhaafay lacagaha isbaarada ay markaani ayaga ay qeyb ka yihiin, ayaga oo markaani ay suurtagal noqon karto xilli kasta iyo goor kasta inay hubka isku qaataan oo dagaal xoogan halkaasi ka dhaco. Hase yeeshee beesha Gaaljecel waxa ay sheeganaysaa lahaanshaha Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn, iyada oo markaani Dhanka kale ay sheeganayaan beesha Habargidir inay ayagana halkaasi degaan ay leeyihiin, beesha Gaaljecelna markaani ay ka biyadiisan tahay. Dhinaca kaleeto, beesha Raxaweyn ee maamulka deegaankaasi markaasi gacanta ku haya ayaa ayagana qudhooda waxa ay sheeganayaan inay ayagana dhulkaasi ay degaan, ay dhulkaasi ayagana ay leeyihiin. Dhibaatooyinkani colaadda iyo markaani wiilashan dhalinyarada la iska horkeenayo ayaa gadaal waxaa ka taagan siyaasiyiin markaani lacago badan kusoo qaatay oo markaani doonayo inay ka faa'iidaystaan wiilashan dhalinyarada ah oo markaani ku sugan deegaankooda. Hase yeeshee laamaha amniga waxa ay sheegayaan cabsi xoogan oo markaani ka imaanayso ciidamada kooxaha Al-Shabaab, ayagoo markaani suurtagal tahay in ay colaadani kusoo dhex dhuuntaan oo Yaaq Buri Weyne iyo sidoo kaleeto Wallaweyn inay yimaadeen. Dadka deegaanka oo waddadaasi inta badan ku safra ayaa noo sheegay in cabsi xoogan ay jirto, xilli kasta iyo goor kastana ay arkayaan ciidamo markaani dabaabaad aada u culus wata. Sidoo kaleeto waxaa habeenkii Yaaq Buri Weyne yimaado ciidamo aan la garanaynin oo markaani gawaari aada u tiro badan wato. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa qoys dhan in ay lugta mariyeen, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Daahir Amiin Jeesow layiraah. Sidoo kaleeto colaadda halkaasi ka taagan ilaa iyo haddeertaan waxa la garan layahay cidda markaani rushaynayso oo basiinka ka daba wado. Hase yeeshee Daahir Amiin Jeesow ayaa laamaha amniga ee Koonfur Galbeed waxay amreen in lasoo qabto oo markaani tiirka la keeno, xasaanadana laga qaado. Asagana magaalada Muqdisho ayuu shir jaraa-id ku qabtay, waxauna sheegay in Jeesow lasoo qabto waxaa ka xigto in kan yaryaha lasoo qabtay inuu dhinto. Siyaasadda marka la fiiriyo, in qof uu yacni sidaas uu hadlo, waxaa loo eegi karaa in ay ka dambeeyaan gacmo aada iyo aada u sarreeya oo markaani isaga ka dheereeya. Hase yeeshee beesha Habargidir ayaa qiilo dhan xoogan markaani meel kasta ay joogto kasoo dirtay, iyada oo sheeganaysa Yaaq Buri Weyne iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaado inay markaani ayaga ay leeyihiin, aanan cidna ka hor istaagi karin. Dhibaatooyinkan lasoo warinayo ayaa markaani waxaa lasoo warinaya in xaalado adag ee markaani lasoo warinayo, iyada oo markaani lasoo warinayo in beelooyinkan halkaani isku dagaalayo ee markaani dana guud ay markaani isku hayaan. Isbaarooyinka la aruuriyey ayaa dib loo soo celiyey, siday noo sheegeen dadka deegaanka iyo safarayda halkaasi ku safra, ayaga oo markaani sheegayo in xaqiiqooyin badan ay ku duugan yihiin aan isbaare ee meesha ay ka weyn tahay, iyada oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya amartay ciidankii aad ku tirada badnaa ee ka baxay Afgooye, markaana ku raajooga dambiilayaashii arxanka darnaa ee aabbihii inay jirdileen, markii dambeetana meydkiisa ay gubeen. Hase yeeshee aabbahaasi waxaa loo soo xirxiray dad aada u tiro badan, qaar ka mida laamaha amniga gacantooda ayay ku jiraan, maxkamad ayaa lasoo saaray, dil toogasho ayaa lagu xakumay. Sidoo kaleeto qaar waxaa jira baxsad ah oo waqti xaadirkaani lagu raajoogo, iyada oo markaani ayagoo oo markaani baxsad ah ayaana lagu xukumay dil toogasho ah. Hase yeeshee qaar ka mid ah beelaha dega dhulkaasi ee Gaaljecel ayaa magaalada Beledweyne shir ku qabtay, waxa ayna sheegeen in xukunkaasi oo ahaa xukun baadil ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo riday wiilashaasi yaryar oo aan dhibaatada geysanin. Sidoo kaleeto xildhibaan Jeesow ayaa caddeeyey ninka la haysto ee markaani uu sheeganayo inuu yahay youtuber, weligiisna Shabaab la dagaalin, weligiisna uusan qofna dilin, ilaa iyo hadeertaana caannimo keliya uu raadinayo. Hase yeeshee dowladda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, meel kastoo lagu arkan in lagu toogto. Isagana wuxuu baxsad ka yahay laamaha amniga, wuxuuna isku aadistay urur markaani asaga taliyo uu yahay, dhalinyaro badan iyo gaadiid badan iyo hub badan ayaa markaani isku aadistay. Su-aasha weyn ay tahay in la isweydiiye ayaa ah: yaa siiyey hubkaani? Xaguu ka yimid hubkaani? Yaa halkaas ugu geeyey? Dhallinyaradan yaa soo abaabulay? Waa su-aalaha ugu badan ay tahay in waqti xaadirkaani ay isweydiiyaan dadka shacabka. Dowladda oo markaani baaritaano culus ka wado cidda hubka iyo gaadiidka iyo qoryaha aadka u noolnool oo markaani cuseebkoodana laga dareemayo iyo qoryaha waaweyn ee darandoorigu dhaco cidda markaani halkaasi geysa. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa ninkaani waqti xaadirkaani iyo dowladda ay ku raad joogto in waqti xaadirkaani dad siyaasiyiin ay halkaasi ay ku baxnaaninayaan.
Lacaga 4 saac loo diro, xaalkiisa laga warqabo. Sidoo kaleeto siyaasadda oo markaani tareenka kasii dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lasoo warinayaa in markaani ciidankii ugu tirada badnaa in loo diro. Hase yeeshee dhulka iskuma furno, waayo waxaa jooga kooxaha Al-Shabaab oo mar walbaba suurtagal ay noqon karto in ciidamada ay soo gaadaan ee halkaasi ay ku laayeen. Taliyaasha iyo sidoo kaleeto abaaduulayaasha halkaasi ka howlgalayo ayaa xilli kasta iyo goor kasta ku raajoogo sida ay ninkaasi kusoo qaban lahayeen iyo kooxda la socoto. Laakiin xildhibaanada magaalada Muqdisho joogo oo xilli kasta iyo goor kasta doonayo dadkaasi in ay markaani dagaalkooda ay huriyaan, beesha Gaaljecel, beesha Habargidir iyo beesha Raxweyn ayaa markaani magaalada Muqdisho joogo, kuwaasi oonan laamaha amniga aysan soo qabanin. Suurtagal ma noqon kartaa in lasoo qabto tiimkaas kaleeto? Dagaalka halkaasi ka socdana ma la jooji karaa? Dhinaca kale haddii aragno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fahmay halkaasi waxa ka socdo Yaaq Bariweyne, iyadoo la isku haysto isbaarada lacagta ka imaan jirtay oo deegaankaasna ay qaadan jireen 1%, labada kaleetona ay qaadan jireen xildhibaanada magaalada Muqdisho joogo iyo sidoo kaleeto odayaasha markaani ee wiilashaas dhalay oo aan suurtagal noqonaynin waqti xaadirkani in ay kusoo ku ridaan laamaha amniga gacantooda. Hase yeeshee wixii kusoo kordho qodobadaasoo idin waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan idinla socodsiinayay, halkuu ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Hamogaanin inaad noqoto qofka ugu horeeyo ee subscribe yiraa, like yiraa, sii share gareeya, commentigiisa nala wadaago, iyo sidoo kaleeto xalkaani iyo sidoo kaleeto xaaladani Yaaq Bariweyne sida lagu xalli karo iyo sidii dowladda u geli karto iyo xildhibaanadani dagaalkani sii horinayo in ayagana ay qeyb ka noqdaan xaalka guud ee laga gaaro Shabeellada Hoose. Intaan ka gaari doono mid lamida war noocan oo kaleeta, waxay inaga tegayaan sidaas iyo amaano Allah.